Puntland meel ay reer isku haystaan, dadku inay iscolaadiyaan, dadku inay isdhibaateeyaan. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan wax badan baa lagu tuhmay, da' baa lagu tuhmay, aqoon baa lagu tuhmay, waa aragnaa lagu tuhmay, macallin baa lagu tuhmay, dalka inuu ka naxay lagu tuhmay. Wixii oo dhan waxay kusoo biirteen inuu hantidii ummadda hala iibiyo, guryihii hala iibiyo, mataqaanaa afka xabadda la iska geliyo.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Soomaalida iyo barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaadkan diiradda waxaynu ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, baarlamaanka iyo madaxweynaha oo mandatekoodii gabagabo uu yahay, iyo weliba arrimihii doorashooyinka oo ilaa iyo xaatan aan xal waara laga gaarinin oo la isku waafaqsan yahay. Doorashada mar walba oo ay dhacayso waxaa gundhigu ah in la isku waafaqsan yahay oo markaas dadka tartamaya ay go'aan midaysan ay ka qabaan nidaamka doorashada iyo siduu dhacayo, oo buuq iyo qalalaaso aysan ka taagnayn. Dhinaca kale, Puntland ayaa hadallo fara badan ay kasoo yeerayaan oo markaas ay ku dhaliilaysa dowladda dhexe. Waxaynu eegi doonaa waxa ay daaran yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud erayo fara badan oo taariikhda galay ayaa laga hayaa xilligii hore oo mucaaradka ahaa iyo xaatanba. Taariikhdu daawada aan idiin soo dayi doona haddii aan la yidhaahdo. Taariikhdu waa 10-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Ambasador Maxamed Caalim, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waan ku salaadiga tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Intaanan wax kale u gudagelin, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan xasuusino xilligan kale kala goyska halista ah Soomaaliya markay marayso, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qiixay xilligii mucaaradka uu hawaakan.
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin, lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin.
Kana hadda waa haatan xilligan uu madaxweynaha yahay markiisii labaad.
Dhibaatooyinka dalka meelo badan buuqa iyo xasaradaha ka taagan oo dhan waxay ka dhasheen teeram xukun dad loo dhiibay oo wakhtigiisii dhammaaday, qodob waayo, iyo mid wakhtigiisii dhammaan raba laakiin sida looga gudbaya aan la garanayn. Haddii wakhtiga dhammaan rabo, sida wakhtiga dhammaada looga gudbayna aanan la garanayn, hubanti la'aantaasi waxay keenaysaa dadku in ay shakiyaan oo la kala durko oo qof walba cabsi gooni, waa tuugga waana dhici rabaa la yidhaaho, iyo inuuna sii haysto rabaa la yidhaaho. 15 maxaa?
Ambasador, madaxweynaha Soomaaliya weeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hore iyo waagii hore iyo haatanba waxaa muuqata inuu si fiican u fahansan yahay khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqda ee xalka loo waayay arrimaha doorashooyinka ku qotoma. Intaanan u gudagelin bal arrintaas, baarlamaanka iyo madaxweynahaba xilligoodii waa gabagabo, xagee wax maraya?
Waxa weeye, dadka na daawanaya si ay nala socdaan wayna og yihiin, bishan April baarlamaanka ka dhammaanaysaa, aqalka sare hore uga dhamaatay oo bishii hore ka dhamaatay, madaxweynaha waxay ka dhamaanaysaa bish soo socota, bish shanaad 15-keeda. Marka dalkii haddii hay'adihii sharciga ahaa ay baaba'aan, dalkiina aanu maxkamad dastuuriya lahayn oo dal rabay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu doorasho qof iyo cod ka raadinayo inuu ka raadiyo maxkamad dastuuri ah oo mataqaanaa laga ansixiyo, dalku marxaladda hadda uu geli lama yaqaan. Madaxweynuhu muxuu isugu yeeri doonaa xilliga mandate ku darsan doona? Maxaa loogu yeeri doonaa? Hadduu baarlamaanku ku darsado, maxaa loogu yeeri doonaa? Haddii la isku dhex daato, maxaa loogu yeeri doonaa? Dood badanaa jira. Marka dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin, waa dad mataqaan u nugul khilaafaadka siyaasiga ah. Haddana jahwareer kalaaba sii jiraba oo maxaa dhacay dalkii mataqaana maamul goboleedyadii ilaa doorashooyinkoodii hadda inay samayn karaan ilaa shakiyaa ka jira. Jubbaland khilaaf baa ka jira, Koonfur Galbeed oo ogtahay waa isku dhex daadatay, Hirshabelle waa isla dhimatay.
Galmudug waa la socotaa, Puntland labaa loo kala jaray oo mataqaana waqooyi bari iyo mataqaana Puntlandkii hore. Mataqaana marxalada adagaa jira, walaac badanaa jira. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ballanqaadyadiisii uu ballan qaaday waxna kama fulin. La dagaalanka musuqmaasuqa, Soomaali heshiis ah, adduun heshiis la ah, muxuu ahaa doorasho mataqaana laisla ogol yahay, dalkoo mataqaana waxyaalo badanaa jira. Marka aniga ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa in dadku ay dib u xasuusanayaan marxaladihii xilliyadii mataqaana dowladdii Maxamed Siyaad Allah u naxariistay ay soo gabagaboobeysay, dadku ay jahwareersanaayeen. Marka hadda tan waa u dhammaatay, hoggaanka Xasan waa u dhammaataan aaminsannahay. Xaggee looga baxaya? Ma aqaano meesha looga baxayo. Ma dagaal baa la gelayaa? Ilaahay haw tala keena maya. Hadda khad cas baa la taagay, ilaa khad cagaaran maaha. Doorasho dadban inay dhacdo ilaa shaki ay ka jir. Maxaa dhacay? Lama diyaarsanaba. Okay, doorasho qof iyo codna iska ilow. Marka ma garanayo golayaasha sharci dejinta iyo maamul goboleedyada madaxweynuhu magacyada cusub ay qaadan doonaan hadday dhammaan mandate ka dhamaado.
Madaxweynaha markaad eegtid videoga hadda aanu daarnay, wuxuu shalayta ka cabanayey amase uu dhaliilayey taageero fara badan oo uu ku helay oo dadka intooda badan ay taageersanaayeen waktiga la boobayo lagu darsanayo iyo xilliga kala goyskoon xal lahaynin, waktigiina gabagaba yahay. Mauusan meeshii laftigeeda taagnayn saaka asagu?
Isagu wuxuu taagan yahay cas buu taagan yahay oo cas. Isagu xilligii dowladdiisii hore maamul goboleedyadu saa may ahayn, oo isagu waa raggii 2012-kii ilaa 16-kii laba maamul goboleed buu soo sameeyey oo ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Mataqaanaa Koonfur Galbeedna mataqaana waxbuu ka sameeyey oo mataqaanaa uu ka diyaariyey. Marka Jubbaland heshiis buu la galay, doorasho dadban oo qurux badan baa dhacday. Nasiwaa Farmaajo yimid, Farmaajo isaguna meeshu kasii bilaabay, inkasta oo mataqaana qallalaaso badan uu yimid, haddana waxbaa u dhisnaa. Hadda Madaxweyne Xasan kumana guuleysan hal maamul goboleed inuu isbeddel ka sameeyo, kumana guuleysan inuu hal heshiis soo saaro, kumana guuleysan inuu mataqaana mandate-kii uu ku dhammeeyo hawlihii uu ballan qaaday. Marka madaxweynuhu wixii uu ka hadlay waxaan keliya maba ahayn, isagu waxyaalo badan isagaa isku markhaati furaya. Ee hadda dadka waxa cabsi weyn ku jirta magacyada lala bixi doono haddii madaxweyne mandate ka dhammaado, xaggee loo dhaqaaqaya? Dalkii maxkamad dastuuriya ma jirto. Beelihii Soomaaliyeed maanta.
Haddii waqtigu dhamaado magacii la doonaha lala baxo, magac waa lala bixi karaa, mid kalena waa loo bedel, waa loo digaroon karaa haddii la rabo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahay oo doorasho in la qabto oo la yaqaano goorta ay dhacayso iyo meesha ay ka dhacayso, hadday noqonayso doorasho tii hore ka ballaaran iyo haddii kaleba. Inkastoo aad loogugu daalay nidaamkii teendhada, haddana aysan muuqanin nidaam loogaga baxayo, waktiga harayna uu iska yaryahay. Magac bixintu muhiimad ma lahana, waxaa muhiimaddu ay tahay wax heshiis lagu yahay oo laysku waafaqsan yahay oo sharciga waafaqsan in ummaddan loo soo saaro oo meel looga madax loo bixiyo, sooma?
Waxaan ka wadaa aniga doorashadu marka doorashadu maxay muhiim noogu tahay? Doorashadu waxay muhiim noogu tahay wixii aan qorannay aan ku heshiina ahaa in mandate leeyahay. Qofkii mandate buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay magac Ilaahay ku maray mandate. Ma aha wax mataqaana isagaa xilka soo doortay. Maamul goboleedu mandate bay lahaayeen, mandatekoodii isagaa burburiyey oo jaajabiyey oo mataqaanaa maanta waxaa Koonfur Galbeed ee la ciilaysa waxa mandatekii Cabdicasiis Laftagareen uu dhaafay weye. Qoorqoor wuu dhaafay, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe wuu dhaafay, Axmedoobi waa hal sano kadib waa kii dastuurka bedelay oo wixiisa xoog ku samaystay. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed maxay dowlad uga baahan yihiin? Dadka Soomaaliyeed maxay uga baahan yihiin in doorasho la sameeyo? Waxaa looga baahan yahay inuu dalku intii hore kasii fiicnaado oo waddada sii aado, inuu dalku mataqaanaa dadka in mandate la siiyo, qofka heshiiskii laga galay uu sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu barnaamij guulaysanayo, Ilaah baa u qori karaa, annagu ma diidani. Waxaan ku doodaynaa madaxweynuhu yaanu meel madow la aadin wax aan ka jirin. Dadka talada waa inuu ku soo celiya wax heshiis lagu yahay unbay Soomaaliya ku wada joogi kartaa ama ku kala tegi kartaa. Haddii markaa heshiisku uu dhammaado, marka wax dhaqankii waxaa dhimanaysa burcadbadeedka iyo mataqaana dhaqankii mataqaana iska xoog badnida. Marka hadda qaar baa waxay ku doodayaan, wasiiray ku doodayaan, siyaasiyiin baa waxay ku doodayaan in doorasho la aado looma baahno. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, dalku wuxuu ku jiraa shidaal qodow, dalku wuxuu ku jiraa amni, dalku wuxuu ku jiraa dib waxyaalo. Marka madaxweynaha hadda marka maxaa loogu yeeri? Waxaan ka wadaa madaxweynuhu hadduu mandate ka dhamaado, madaxweynuhu ma hadda waa ujeedaa Jabuuti maanta doorasha ka dhacaysay, mandate buu cusbaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Hadduu ha soo noqdo kole mandate buu cusbaysanaya. Madaxweynaha haddii markaa 15-ka aanu doorasho ku qaban, xaggee la aadaya? Waxaa la aadaya marka in mataqaanaa jahwareerku uu sii bato, culayska maanta Hirshabelle yaal inuu kasii weynaado.
Madaxweyne doorasho waqtigeeda ku qabtay ma jiro, soomaha? Dhowaan mid walba waqti baa loogu daray, 6 bilood ha ahaato, sanad ha ahaato, wuxuun baa lagu darayey. Wax Xasan u gaara maaha, soomaha?
Ma Xasan waxa u gaara? Xasan wax road map ama sameyn. Farmaajo road map buu soo sameeyey, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, mataqaana waxbaa la isla gartay, mataqaana waa ogeed, mataqaana arrintii baarlamaankuu yimid, halkii sanuu ka noqday, hal sanuu ku darsaday. Marka xilligii doorashooyinka la diyaarinayey ee mataqaana electionka la sameynayey iyo xilligii mataqaana maamul goboleeda, mataqaana sida Koonfur Galbeed la dooranayey, iyo xilligii Galmudug la dooranayey, iyo xilligii ra wasaare xafiis ka tegey, waxa weeye Maxamed muxuu ahaa Xuseen Roble, Maxamed Xuseen Roble yimid. Marka waxa weeye Farmaajo, ninkan Farmaajo process 6 bilood ama sanad ayuu wuxuu dadkii geliyey oo nooca oo ay hawluhu socdeen. Hadda haddii hawsha hadda la bilaabo, mandate ka dhamaado, 2 sano kuma dhamayn karo. Maxaa dhacay dhe? Xaggee doorashada Hirshabelle xaggee laga aadaya? Macalin Guudlaawe waa mandate loo cusboonaysiinaya. Xaggee laga aadaya Galmudug? Xaggee laga aadaya maanta kala daantaantan Koonfur Galbeed iyo mashquulkan? Dalku xaguu u socdaa? Marka waxa weeye walaac badan baa jira oo dadkuna u baahan yihiin in madaxweynuhu isagaa meeshaan yimid. Dalkii reer wasaare ma laha oo reer wasaare shaqa ma qabto, ogtahay, waxba yaan xaqiiq dalka golayaasha baarlamaan ma laha.
Ambassador, dalku ra-iisul wasaare waa leeyahay, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare ka ah, waa la dhaliili karaa.
Shaqada doorasho isaga u taallay, xukuumadday u taallay inay xukuumaddu qabato. Marka waxa weeye dhibaatada ugu weyn waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed tabar uma hayso inay 35 sano meesha kasoo bilaabeen in lagu noqdo, in 20, 26 sano Carta meesha laga soo bilaabo lagu noqdo, in dhowr iyo toban sano meesha Eldoret laga soo bilaabo lagu noqdo, in shir beel caalam isku keento lagu noqdo, inay Xamar noqoto meelo ay reer isku haystaan, inay noqoto Puntland meelo ay reer isku haystaan, dadku inay iscolaadiyaan, dadku inay isdhibaateeyaan. Waxa weeye Madaxweyne Xasan wax badan baa lagu tuhmay, da' baa lagu tuhmay, aqoon baa lagu tuhmay, waa aragna lagu tuhmay, macallin baa lagu tuhmay, dalka inuu ka naxay lagu tuhmay. Wixii oo dhan waxay kusoo biirteen inuu hantidii ummadda hala iibiyo, guryihii hala iibiyo, mataqaana afka xabadda la iska geliyo, mataqaana mucaarada ma arki karo, mataqaana doorashooyinka maamul goboleha iska joogaan. Hadda marka waxa weeye hadda waxa uu ka raadinaya Koonfur Galbeed, iyadoo reer Koonfur Galbeed diyaar u yihiin doorasho qabsa ayuu u diiday, iyadoo Jubbaland diyaarta ayuu u diiday, Hirshabelle u diiday uu ku dhashay oo jalaas ka soo jeeda.
Ambassador, waqtiga laga cararaya, madaxweyne qodob kale u gudba, laakiin it's not that simple. Wax walba Xasan baa diiday keliya maahan, waxay u baahan tahay in la ballaariyo oo dhinac walba laga eego.
Madaxweyne Xasan 4 sano jooga kule, weli xafidu 4 sano joogay, 4 sano loogu dul qaadan maayo. Aniga waxba maan ogeyn. Isagaa khaladka ka dhacay Koonfur Galbeed isagaa lambaroon ka ah, wixii Jubbaland ka dhacay isagaa lambaroon ka ah, haddii Galmudug maanta la isku isagaa lambaroon ka ah, haddii maanta la isku laayo Hirshabelle isagaa lambaroon ka ah, haddii mataqaana baarlamaanku aan la soo burburo isaga. Waxa waye madaxweynuhu isaga ayaa barnaamij la yimid, isagaa reer wasaaraha soo magacawday, isagaa siyaasad la yimid. Marka waxaan arkaynaa, anigu ka falanqeyna waxaan aaminsanahay xaaladda Soomaaliya waxay ku jirtaa waxaanay soo arkin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore, Farmaajo. Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa khad cagaaran oo dhinac kasta khatarka ah. Adduunkii baa dagaal sokeeye oo mataqaana cabsi qaba weyn oo dalalka ah. Ururkii IGAD baa burburay, ururkii African Union baa buray, United Nationkaa burburay, Jaamacadda Carabtaa burburtay. Marka waxa weeye adduunku waqti nooma hayo.
Waaya, ambassador, markaan eegno arrinta Puntland, maxaad kaaga baxay?
Arrinta Puntland waxay ga baxay, Puntland waxay u dulqaadan weyday waxyaalaha saxaafadda Muqdisho, TV-ga qaranka iyo saxaafadda private loo leeyahay, sida TV-yada Universal iyo Dalsan iyo Shabeelle, iyo in dad siyaasiyiin soo fadhiistaan oo dadka reer Puntland iyo maamul goboleed la jaa'ifeeyo oo mandatekooda la yidhaahdo waxa Garow laga soo dooray, dastuur Garow laga soo sameeyey, waa Garow uu faral soo qortay, mataqaana waa in mataqaana dalka soo qabtaa. Marka waxa weeye niman culamaa hadlay sida Sheekh Cali oo kale ka mid ahaa, dad mataqaana idaacadaha soo fadhiistay. Marka kicin bulsho, Puntland waxay ka baqaysaa dadka in la kiciyo maaha, ama reer Puntland in qabiil la kiciyo maaha. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo xasaasi ah, mataqaana dadku xasaasi weeye, caasimadii qaranka ee Soomaaliyeed, meel waxay ahayd Soomaali wada dhisatay, lagu wada noolaa. Marka hadda warbaahinta loo ogol yahay in qof in soo fadhiisto uu dad jaa'ifeeyo uu yidhaahdo mataqaana waan soo qabanaynaa, waan ciidamaan diraynaa, waxa Baydhabo ka dhacay sax bay ahaayeen, Kismaayo waxaasoo dhan khataray ahayd. Marka reer Puntland iyo madaxweynahoodu waxay cabsi ka qabaan dadku waa Soomaaliyeed waxay u nugul yihiin colaadda, gaajada, abaaraha. Marka in saxaafadda la isticmaalo, Waa dembi dowladdina ka aamusto.
Ambassador, saxaafadda ee Muqdisho ka howlgasha ee magacyadooda aad sheegtay iyo kuwa aada sheegininba, marka la isku daro, dadkay soo fariisiyaan oo la waraysto, xaq waxay u leeyihiin inay wax dhaliilaan, wax eedeeyaan ayay xaq u leeyihiin. Puntland ayada saxaafad bay leedahay, ayada laftigeedu waxbay dhaliishaa, waxbay eedeysaa, filan Wardhiigle bay tirahdaa, waxyaalo fara badan baa laga hayaa saxaafadda Puntland guud ahaan. Marka wax Puntland ku gaara maaha, sooma?
Anu taa kama waxaan ka wadaa Puntland institution ahaan waa qayb ka mid a dowladda federaalka ah. Qaabka maamulka u jiro waa qaab federaal ah, maaha meel shufta ah, maaha meel tuuga ah, maaha dad Etoobiya u jaajuusa, maaha dad cadowa, maaha dad mandate-ka Siciidani ku jooga mandate la garanayo, golo wakiilay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, xildhibaano federaal leeyihiin, dad oday isimay leeyihiin. Marka dad ay yarantahay in laga dhigo oo intuu nin caalima soo fadhiisto uu yidhaha meesha fawdaa ka jirta, ha la soo qabto, waa Soomaali diid, waa dad mataqaana dalka mataqaana dhibaato ku ah. Marka waxa weye dadkaas Soomaaliyeed ee nabadda ku nool ee maamulka leh waa in dowladdu ay tiraahdaa yaanan dadka la kicin, yaan dadka la iska horkeenin. Marka haddii madaxweyne ka aamuso oo ra wasaaru ka aamuso oo saxaafadii fidmada laga wado, waa arrin khatarteeda la wey. Marka waxa weye maamul goboleedyadu waxay ku jiraan qaab dastuuri ah, qaab federaal ah, sharcigaa ogol. Marka wixii ay isku qabtaan dowladda wadahadal baa lagu xalinaya. Soomaali waxaan isla ogolayn lama samayn karo. Marka hadda waxaa soo kordhay waagii Farmaajo la aqoon, waagii Xasan la aqoon, in hadda saxaafadii lasoo fadhiisto oo qof kasta loo jawaabayo. Hadda wixii ka dhacay Baydhabo waa artay, wixii idaacadda ka dhacay. Marka waxaan ka baqaya aniga in saxaafaddu ay sii socoto oy ummadda midnimada iyo wadaniyadda iyo walaalnimada in lasii kala fogeeyo. Arrintaasna dowladda mas-uuliyad baa ka saaran.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.